Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelanayno madaxa macadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda, Cabdiraxmaan Caynte. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow telefishinka Somali Channel, aad baan kusoo dhaweyneynaa.
Waa mahadsanta, Cabdikariim.
Cabdiraxmaan, waxaad nooga warantaa bal HIPS ama Heritage waxay tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Marka hore, Cabdikariim, waxaan kaaga mahad celinayaa fursaddan. Si kooban haddaan kaaga warramo macadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda, waxaa la aasaasay bishii January sanadkii 2013-ka. Ujeedadiisa ugu weynna waxay tahay in uu weeleeyo, ururiyo, kaydiyo, islamarkaasna jiheeyo maskaxda iyo aragtiyada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana usoo gudbiyo dadka ay go-aanadu ka go-aan ee Soomaalida ah iyo kuwa aan Soomaalida ahaynba. Xarunta macadka magaalada Muqdisho, inkastoo aan gobolada dalka intooda badan ka howlgalno, waxa ugu weyn aan qabanana waxay tahay in aan cilmi baaris iyo daraasad ku sameyno arrimaha waaweyn ee dalka hadda doodoodu ay socoto, islamarkaana tala ku biirino dadka go-aanku uu ka go-o.
Okay, waxaad bal nooga warantaa cilmi baarisyada iyo mashaariicda hadda maanta waqtigan la jooga aad gacanta ku haysaan.
Cilmi baarisyo fara badan ayaan hadda gacanta ku haynaa. Kuwa aan wax ka tilmaami karo waxaa ka mid ah cilmi baaris ama daraasad la xiriirta arrimahan federaalka oo haddeertaan dood xoog leh ay heer qaran dalka ka socoto sidii loo farsameyn lahaa ama loo naqshadeyn lahaa arrinta federaalka. Daraasadaas muddo hadda 8 bilood ah ayaan wadnay, waxaana filaynaa inaan muddo kale ay sii socon doonto. Ugu yaraan laba warbixinna waan kasoo saarnay, kuwo kalena insha Allahu tacala waan kasoo saari doonaa. Ujeedadeenu maaha inaan xal kama dambeysa keenno, laakiin waxay tahay in aan aragti ku salaysan maskax Soomaaliyeed oo la maalay aan usoo gudbino dadka ay khuseyso, kuna biirino dooda qaran ee socota, annagoo rajadeenu ay tahay in aragtidaas ay waxuunu tarto dooda hadda heerka qaran ka socota.
Okay, waxaad tiri ku biirino, markaa annaga aad leedahay idinkoo ayaa ah?
Annagoo ah macadka Heritage ee daraasaadka. Macadka madaxdiisa cilmi baaris, cilmi baarayaal ayuu leeyahay, howlwadeenno kale ayuu leeyahay, dad badan oo khubaro Soomaaliyeed ah oo aan ka shaqayn macadka laakiin aragtidooda la ururiyo ayaa maaragtay macadka ka howlgala. Af Soomaaliya waxaa laga yaabaa toos inaan loo helin, laakiin macaahidda annaga nala mid adduunka waxaa la yihahdaa think tank. Markaan soo dhaweyna annaga waxaan ku fasirnay maskax maal, in maskaxdii Soomaalida la maalo, lasoo gudbiyo aragtidaas, loo gudbiyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka ay go-aanaduba ay ka go-aan. Waxaan kaloo, Cabdikariim, wadnaa daraasado la xiriira arrimaha, tusaale ahaan dhulalka isku haysigooda oo aada magaalada Muqdisho kale ugu xoogan, inkastoo meelo kaloo kamid a dalkana ay ka jiraan. Waxaan wadnaa daraasad ku saabsan tacliinta, gaar ahaan arrimaha la xiriira manaahijta iyo dhibaatooyinka la xiriira arrimahaas. Hore waxaan u sameynay daraasado kale oo fara badan oo ay kamid yihiin kuwa aan ka sameynay kheyraadka dabiiciga, gaar ahaan shidaalka oo kale. Waxaan daraasado ka sameynay arrimo la xiriira qurba joogta Soomaaliyeed iyo kaalinta ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya iyo dalalkooda xitaa markii ay joogaan, iyo daraasado kaloo fara badan oo dhinacyo kale oo fara badan taabanaya.
Markaa waan iman doonaa bal daraasaadka ee waxaad tiri annaga oo Heritage ah. Markaa su-aal waxaa soo baxaysa ah, Heritage yaale?
Heritage dad Soomaaliyeed oo ayaa mas-uul ka ah, oo aan anigu hadeertaan anigaa mas-uulka ah, inkastoo dad kale oo ay mas-uuliyiin kale oo ay jiraan oo igala shaqeeya macadka. Dad Soomaaliyeed oo anigu aan ugu horeeya ayaa aasaasay. Sababta loo aasaasana waxay ahayd in dad Soomaaliyeed aragtidooda lagu ururiyo laguna soo gudbiyo. Board ama golo sare ayuu macadku leeyahay. Golaha sare ayaana aniga oo hadda ah agaasimaha macadka mas-uul alle kadib iga ah oo aan u xisaabtanaa markii ay noqoto hierarchyga ama kala sareynta macadka. Cid gooni u leh laakiin ama family ama qof shakhsi u leh male. Ujeedaduna maahan in la iga dhaxlo, tusaalahaan anigoo ubadkayga iga dhaxlaan.
Okay, markaa maadaama macadkani uu aada uga duwan yahay waxay Soomaalidu taqaanay, waxaa muuqanaysa ama jirtaba eedeymo badan oo ah in waxaan aanay wax Soomaaliyeed ahayn oo balaayo kale idinku shaqaysanaysa oo aad howl kale wadaan. Arrintaa bal wax ka dheh.
Eeddu waa iska jirtaa. Mar haddii madaxaadu soo fiiqma, Cabdikariim, waa lagu eedeynaya, waana ogolnahay in nala eedeeyo oo eed ka carar maba nihin. Laakiin dee ciddii eedaas samaysan iyadaa laga rabaa inay meel saarto. Dad aan Soomaali ahaynna haddii lagu sheego inay leeyihiin waaba la arki doonaa, laakiin dadka hadda ka shaqeeya oo anigu aan ugu horeeyo, meeshaas ummad Soomaaliyeeda isugu timid oo Soomaaliya oo dhanna matali karta ama kasoo jeeda qeybo kala duwan oo dalka kasoo jeeda, aragti Soomaaliyeedana lagu hayaa.
Waxyaabaha macadka loo sameeyey, Cabdikariim, waxaaba la dhihi karaa waxaa ugu horeysa in waxaa jiri jirtay dhowr iyo labaatankii sane lasoo dhaafay dalkan aragtidiisa inay bixiyaan dad laga yaabo inay waxoogaa soo akhriyeen, waxna ka warqabaan, laakiin aan sida annaga oo dalka u dhalanay aan uga warqabin, dalkan aan deganayn. Annagu hadda shaqooyinkeeni iyo reeraheeni intaan kasoo tagnay baan magaalada Muqdisho degnay, gobolada dalkana ka shaqaynaa, dalkana waa ka warqabnaa sida wax u socdaan. Waa jiraan hay-ado kale oo cilmi baaris ka shaqeeya oo qaar badan oo ka mid ah aan gacan saar leenahay oo dalka gudihiisa ka shaqeeya oo ummad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin.
Okay, marka shakigaas laga qabo in ay dad kale idinku shaqaysanayaan ama aad dad kale u shaqaynaysaan, waxaa la socda isna mid ah inaad si gaar ah, maadaama magaalada Muqdisho aad degan tihiin, qabiil ahaana Soomaalidu intaa qabiil bay sheegtahay, la idinku tirinaya inaad dowladda maanta jirta madaxdeeda aad isku dhowdihiin, inaad dowladda si gaara ula jirtaan oo si gaara ula shaqaynaysaan. Bal taa iyadana wax ka dheh.
Walaal, horta dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed. Cid hadda gaar u lena anigu ma ogi. Cid unbaa madax ka noqole, cid baa un hadda madax ka ah dowladdu. Annaga waxaan ka shaqeynaa waa policy, waa jaangooynta siyaasadda. Talooyinka aan soo gudbino dadka ugu weyn oo ka faa'iida waa iyaga. Laakiin qoraaladeenna waxay mara ka yihiin in aan dowladda markii ay mudan tahay in la dhaleeceeyana aan ku dhaleeceyno tallaabooyinka ay qaado, markii ay mudan tahay tala in la siiyana in talo la siiyo. Iyaga keliya maahane, dalku meelo badana mas-uuliyiin kale iyo gobollo kale ayaa jira. Waa ka howlgalnaa meelo badan. Taladeennuna mid hadda cid gooniya ku beegan maahane, waa mid Soomaaliyeed. De haddii la yiraahdo talada dowladda Soomaaliyeed maxaa u siiseen, taas waa halkeeda, laakiin annaga waxaan aaminsannahay Soomaaliyaan tala siinay. Cid hadda goonihoo meel ku haysata taladaas gooni u qaadanaysana ma ogi inay jirto.
Okay, waxaa jirtay tan lafteeda daba socota ama oppositekeeda ah, riboodadii aad soo saarteen, warbixinadii aad soo saarteen qaar ka mid a waan akhriyay. Tii tusaale ahaan markii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu is haysteen, markii la dhisayey, maxaan dhahdaa, maamulka Jubba doodiisu socotay, waxaa iyada lafteeda muuqanaysa inaad dowladda si gaara iyada lafteeda u eryanaysaan oo aad, maxaan idhahdaa, lid ma oran kara, laakiin aad bal si dhaliil aad geed aad ugu gambataan hesheen, aad dhaliilaysaan dowladda. Marka bal taa iyadana wax ku dheh.
Cabdikariim, waa wanaagsantahay haddii marna la leeyahay dowladda waa kasoo horjeedaan, marna la leeyahay dowladda waa taageertaan. Waxaan isleeyahay taas waxay astaan u noqonaysaa in aan meel dhexe oo ummatan wasatanti Ilaahay uu sheegay meel dhexa lagu socda ahayd inaan ku soconno. Taasna annaga astaanteennaba waxaa ah in hadda cidna aanan u shaqayn, cidna aanan ka shaqayn, laakiin meeshii aan isleenahay talada waa jirtaa inaan gudbino. Waxaa mudan, Cabdikariim, hoosta inaan ka xariiqno, annagu ma lihin, marnabana ma dhihi doono xaq ayaan wadnaa. Xaqu Ilaaha soo dejiyey, Furqaanka kitaabka la yirahday ku qoran tahay, laakiin annagu talaan wadnaa. Talana waa khaldanaan kartaa, waana saxsanaan kartaa, laakiin ninkii sheekha ahaa sidii naloo sheegay, markuu ijtihaado, uu isku dayo arrin uu cilmi baarees ku sameeyey, ku ijtihaado, hadduu asiibana waxaa la yidhi laba ajir uu leeyahay, hadduu asiibi waayana hal ajir uu leeyahay, ilaan waa dadaalay, niyadiisa wanaagsaneed, meel wanaagsan buu wax wadaa. Annagu inkastoo aanan dee culummadaas sheegan karin ajarkeedu, laakiin waxaan isleenahay rabitaankeenna iyo guuxeennu waa guux Soomaaliyeed.
Okay, marka haddii guuxeenu guux Soomaaliyeed yahay, waxaan daba socdaa su-aashaadii, jawaabtaadan ah in guux Soomaaliyeed uu yahay, maxaad magaalada Muqdisho ugu kooban tihiin? Macadku magaalada Muqdisho u degan yahay oo tusaale ahaan aad xarumo ama laamo ugu yeelan weyseen gobolada dalka?
Cabdi Kariim, horta dalka goboladiisa qeybo badan oo kamid aan ka howlgalnaa. Macaahid innaga nala mid ah oo cilmi baaris meelo kala duwan oo dalka ah ka sameeya ayaan gacan saar la leenaa oo aan la shaqeynaa oo aan tagnaa oo aan cilmi baarisyo kasoo sameynaa oo aan xitaa qornaa. Marka dee horta ma ahan dukaan u baahan in uu chain store noqdo, meelo badan xarumo ku yeesho maahane, waa xarun cilmi baaris. Xarunta cilmi baarisna meel unbay fadhi ku yeelan lahayd, laakiin dalka meelo kala duwan iyo dibadiisa ayaan ka howlgalnaa. Daraasadan qurba joogta Soomaalida ka sameynay oo ay nagu noqotay inaan tagnay Norway iyo Mareykanka iyo meelo kale. Marka fadhigu waa halkiisa, meel saldhig waa lagu yeelan karaa, laakiin howlgalkeennu howlgal Soomaaliyeed ayuu, geyiga Soomaaliyeedna ka howlgalnaa meel walbo ay joogaan.
Okay, arrintan ah in chain aanay ahayn oo meel walba in la taga aanay muhiim ahayn, anoo diidan inaan maxadka ku daahno, haddaad doonaysaan inaad wax ka tiraahdaan arrimo aada muhiim Soomaalida uga ah oo federaaleyntu ka mid tahay oo khayraadka dalku ka mid yahay, Waxyaalo fara badan oo siyaasadda dalka sidii loo hagi lahaayay, dalku sidii u socon lahaa, hadaad doonaysa inaad wax ka tiraahdaan, miyaan ahayn arrin iyo dood iyo hadal Soomaalidu ay meel walbay joogto wax ku leedahay oo ay qolo walba codkeeda la maqlo, inputkeeda ku yeelato? Soo may haboonaateen?
Way wanaagsan tahay, qolo walbana waa ku leedahay inputkeeda, oo markii daraasad la sameynayo waxaa la maraa hab daraasad sameyntuba ay ku salaysan tahay. Habkaas ayaa wuxuu kuu khasbayaa inaad la hadasho dadka ay khusayso. Dadkaasu de dabcan reer gooniyana ma noqon karaan, gobol gooniyana ma noqon karo, laakiin waa in dadkii markaas aad khusayso aad la hadashaa. Marka annaga waxaan aaminsannahay shaqadeennuna siday u socotay hadda muddadii aan jirnay waxay ahayd in si habkii adduunku uu u dejiyey cilmi baarista iyo xogta ururinteeda inaan u marno, soo gudbinteeda inaan habkii loogu talagalay aan u marno, annagoo afka Englishka iyo afka Soomaaligaba ku qorna. Daraasad walba waan soo saarnay, warbaahinta kuweeda afka Soomaaliga ku hadasha iyo kuweeda English ku hadashaba aan la hadalna, iyo xitaa kuwa Carabiga ku hadla, si aan dadka ula wadaagno natiijadii waxay noqotay.
Okay, waxaan ognahay cilmi macaayidda idinla midka ah oo dunida meel walba ka jirta iyo hawsha aad haysaan labadaba marka la isku daro hawl fudud ma aha, hawl ciyaar ciyaar iyo maxaan idhahdaa fudeyd ku dhammaan kartana ma ahan. Yaa idin siiya lacagta?
Waa su-aal wanaagsan, Cabdikariim. Si aan u howlgalno macadka annagoo kale wuxuu u baahan yahay kharash aada u fara badan, oo ama shaqaale ha ahaado ama mid amni la xiriira ha ahaado ama safar ha ahaadaan. Annagu waxaan markii horeba aaminsanin, ilaa haddana aan aaminsannahay, kalsooni inayna soo gashay aan ka qabno dadkeena Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ee aan kalsoonida ku qabnay ayaa noo suuro geliyay markii horeba inaan macad ka furno. Haddaanan dad Soomaaliyeed oo Ilaahay hanti siiya taageeradooda aanay haynna, macadka Heritage lagama fur lahayn magaalada Muqdisho. Qeyb weyn oo maanta jiritaankiisana waxaa kamid ah dadkaas Soomaaliyeed. Qeybteena ugu muhiimsan dadkaas Soomaaliyeed aan ku tiirsannahay, kama maarano deeqbixiyayaasha. Deeqbixiyayaasha waan u tagnaa, laakiin waxaan ula tagnaa mashruuc cilmi baaris oo annagu aan soo degsanay oo aan niraano halkan aan ka bilaabayna, halkan waa kusoo gabagabaynaynaa, natiijadan waa ka filaynaa, sida hadda daraasadda aan federaalka wadno kale. Marka waxaan weydiisanaa inay ay nagu siiyaan deeq. Marar waxaa dhacda aada u badan in hay-ado kale iyo deeqbixiyaal kale ay yidhaahdaan waxaan u baahannahay hay-ado cilmi baaris ka sameyn kara mowduucaas iyo mowduucaas. Mowduuca haddaan u aragno in uu ku dhex jiro mixwarka ama wareega annaga fakarkeena iyo manhajkeena guud hadduu waafaqsan yahay, waan qaadanaa, waana ku howlgalnaa. Marka hal meeloo hadda la dhihi karo halkaas meeloo dakhli naga soo galaa male. Tiirkeena ugu weyn waa weli tiir dad Soomaaliyeed aan ku taagannahay, deeqbixiyaal kalena waxbaan ka helnaa.
Okay. Waxaa tiri waxaanu sameynaa daraasaad kala duwan federaalka, maadaama aad tiri waxbaanu ka qornay kana qoraynaa, hadda waxaa socda dadaal wadanka lagu federaaleynayo Soomaaliya, dood iyo buuqii dhibaato badanna way abuurtay. Bal arrintaa waxaad ka odhan lahayd ka dhe.
Arrinta federaalka annagu waxaan aaminsannahay inay tahay mid ka mid a arrimaha ugu muhiimsan ee hadda ummadda Soomaaliyeed horyaalla. Guuxa keenay, dalabka keenay in dad badan oo Soomaaliyeed ay dalbadaan in la baahiyo xukunka la gaarsiiyana, waxaan u aragnaa inuu yahay guux dhab ah oo jira oo ay tahayna in laga jawaabo, loo aan la dhihin oo keliya qofkii aragtidaas qaba keliya aan la dhihin wuxuu rabaa inuu dalka kala gooyo. Waxaan aragnaa grievances ama dhibaatooyin aan isu geysanay ummadda Soomaaliyeed ay isu geysataa keenay maanta in la dalba in xukunka la baahiyo. Annaga waxaan aaminsanahay taas inay laga maarmaan tahay, biyo kama dhibcaan ay tahay doodda annagu. Laakiin meeshaan ka soo galna waxay tahay habkii loo baahin lahaa. Habkaasna dee adduunku siyaabo kala duwan ayuu u baahiyey, ilaa afar siyaabood ah daraasadihii aan sameynay ku cad yihiin. Afartaas siyaabood unbay midkood u taallaa ummadda Soomaaliyeed inay ku faataxaystaan. Laakiin waxaan rumaysannahay hadda dooda socotahay inay tahay mid caadifad ku salaysan, mid isjikaarid iyo isriixriixid iyo wadankaad kala goynaysaan iyo maya idinkaa raba inaa xukunka ku haysataan Muqdisho ayay ku salaysan tahay. Waxaan rajaynaynaa waxay tahay in halkaa hoos looga soo dhaco oo hab cilmiyeysan oo farsamadeedii la galo. Waxaan hadda gobollo badan oo dalka kamid ah aan tegaynaa insha Allah, waana bilownayba in aan doodaas xoojinaana ku rajo weyna.
Okay, marka maadaama sida aad sheegtay dhibaato ay hore u jirtay abuurtay in dadku dalbado in xukunka la daadaajiyo, mid kalena ay hadda taagan tahay oo dad badani ku hortaagan yihiin in arrintaasi ay meel marto ama wadanku federaal noqdo ama sidii lagu noqon lahaaba la isku haysto, maxaad tala ah oo ka soo saarteen oo dee qoladan horena lagu qancin karaa si ay waxay doonayaan ku helaan, kuwan dambena lagu qancin karaa oo lagu tusi karaa inaan wadanka ciidi kala goynayna, cid walba ay xaqeeda doonayso?
Walaal, horta waxaa loo baahan yahay waa miisaan, in laysku miisaamo baahida loo qabo in la baahiyo xukunka oo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan la gaarsiiyo oo la daadejiyo oo aan lagu haysan caasimadda iyo dowladda dhexe, iyo in loo miisaamo taas inaanay horseedin in dalku uu gobollo kala faquuqan oo ayba dhici karto marka dambena inay kala go'aan inaanu noqon. Annaga waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay rabaan afar shay oo asaasi ah. Midka koowaad wuxuu yahay, waxay dadka Soomaaliyeed ay aan wareysanay waxay rabaan in ay doortaan dadkii mas'uulka u noqon lahaa heerka degmo, heerka gobol ilaa heerka federaalka ah. Midda labaad, dadka Soomaaliyeed waxay rabaan inay adeegyada dowladda ay ka helaan meesha ugu dhow ee ay ka heli karaan, heerka degmaba ha ahaato hadday doonto. Midda saddexaad, waxaan aaminsannahay in ay dadka Soomaaliyeed rabaan in kheyraadka dabiiciga ah si isla eg loo qaybsado oo aan la kala badsan, iyo kheyraadka dabiiciga keliya maahane hantida qaranka ahi taalloo kale. Midda afraadna waxay tahay in la helo damaanado dastuuri ah oo ah dowladda dhexe iyo dowladaha gobolkuba qofka shaqsiga ah iyo kooxaha iyo qabaa'ilka inaanay ku xadgudbin. Waxaan rumaysannahay afartaas qodob haddii laga jawaabo in laga jawaabay baahidii iyo guuxii ay dadka Soomaaliyeed u qabeen, himiladii ay u qabeen in xukunka la baahiyey. Sidii doonaa markaas loo baahin karaa, laakiin afartaas matlab ama dadka Soomaaliyeed dalabaadka ay u baahan yihiin inay afartaa yihiin.
Dalabaad. Okay, waxaa hadda tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladdu ay qaaday waxaa ka mid ahaa maamulkan la doonaya imika in laga sameeyo Mudug. Kaa ka war, sidaad u aragtaa isaga?
Galgaduud iyo Mudugaa la yiri maamul ayaa loo sameynaya. Dabcan buuq badan arrintaa ka dhashay oo Puntland in ay ka dhiidhiso ayaa arrintaa ka dhalatay. Dhiidhinta Puntland iyo dhisidda gobol maamulkan hadda la leeyahay waa la dhisay iyo kuwii ka horreeyaba, annaga waxaan aaminsannahay inay astaan u tahay in habka guud ee hadda dowladdu ay u abbaarayso arrintan inuu yahay hab aan dastuuri ahayn. Dastuurka waxaa ku qoran in la dhiso guddi la yiraahdo guddiga federaaleynta iyo soohdimaha. Guddigaas waxay ahayd 2 sano, waana guddi madax bannaan, 2 sano ka hor in la dhisay ahayd, ilaa haatan lama dhisin. Shaqadiisay ahaan lahayd in uu arrintan si qaran u fiiriyo. Hadda laakiin waxaa socota in la kala kariyo oo midba maalin gooni loo kariyo. Annaga waxaan aaminsannahay arrintan federaalka in laysku kariyo, heer qaran loo fiiriyo inay muhiim tahay.
Okay, isku kariska waan u soo noqon doonaa. Guddigan xuduudeynta iyo federaaleynta yay ahayd inay dhisaan?
Guddigaas dowladda federaalka ay hadda jirtay ahayd inay dhisaan.
Ma baarlamaanka yaa shaqada si khaasa u leh oo maanta eedeeda dusha laga saari karaa, oo ma baarlamaanka mise maxaan idhahdaa golaha xukuumadda?
Xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaheed ee nidaam ahaan hadda hoos tagta arrimaha federaalku. Mowduuca federaalku wasaaradda arrimaha gudaha ayuu hoos tagaa. Dabcan wasiirka hadda jooga wasiir kale ka horreeyay, hawshan horey ahayd inay u soo bilaabato, ma aanay dhicin. Muhiima hadda qof hebel in eedeeda la saaro, laakiin ka xukuumadda labadii sano ay hadda ay soo jirtay ay eedeeda leedahay inaanay guddigaas u noqon lahaa aasaas hagista dooda ku saabsan federaalka inaan weli la helin. Taa marka waxay keentay dowladdu mar walba inay falcelis ku jirto. U fiirso, ka soo bilaabo Jubbooyinka, markii dhaqdhaqaaq uu ka bilaawday dowladdu waa ka falcelis. Haddana goboladan koofureed ayaa lix iyo saddex gobol ayaa maamul goboleed samaysanaya markii la yiri dowladdu waa ka falcelisay. Haddana dhaqdhaqaaq ayaa hadda wuxuu ka bilowday gobollada dhexe, markaasay haddana ka falcelisay. Falceliska waxaa ka roon in marka hore dowladdu mubaadarada ama initiative-ka iyada ay la timaado oo ay arrintan hagtay ahayd. Aaladii ay ku hagi lahaydna ma aanay samayn.
Waxaa hadda magaalada Muqdisho maalmihii la soo dhaafay ka dhacday in dowladdu tiri waxaanu ka dhigaynaa hubka dadka hubka khaaska ah haysta. Arrintaa ka hor sidaad u aragtaa iyada?
Cabdikariin, dowladdu xaq bay u leedahay in ay dadka hubka ka dhigto, waana hadaf mudan dowladdu inay hadafkaas ay xoogga saarto oo ay ka miro dhaliso. Waxayse ila tahay hadafkaas inuu ka sokeeyo habkii lagu gaari lahaa hadafkaas. Habkaasna hadda wadadeedii in la hayo uma eka. Afar tallaabo ugu yaraan dowladdu waa inay qaadaa. Midda ugu horeysa waxay tahay bal in la sameeyo hanaan sharci ah oo golaha wasiirada soo mara, baarlamaankana uu ansixiyo, oo dadku xitaa hadhow qofkii ku xadgudba ay noqonayso in lagula xisaabtamo. Tallaabada labaad waxay tahay wacyigelin bulsho dadka in lagu sameeyo oo loo sheego faa'iido darrada iyo hubka uu leeyahay iyo siday muhiim u tahay dowladdu inay ku kali noqoto isticmaalka iyo haysashada hubka. Qodobka saddexaad wuxuu yahay dadka hadda hubka haysta hubkooda intooda badan waa soo iibsadeen. Sababahay soo iibsadeen waa inay isku ilaaliyaan. Marka waddamada kale annaga nala mid ah, markii dadka hubka laga gurayay, qayb badan oo ka mid ah dadka hubka waa laga iibsaday maadaama ay soo iibsadeen. Midda ugu dambeysana, walaal, waxay tahay uguna muhiimsan baahidii keentay dadku inay ishubeeyaan in meesha laga saaro, oo ah dadku inaanay u baahan Inay qoryo gaara iibsadaan. Baahidaasaana weli hadda magaalada Muqdisho taagan, oo dad badan oo ka mid a dadka degan meeshaas oo mas-uuliyiina ay lafahooda u baqaan. Dee taa haddaan dowladda laga saarin, waxay u dhigantaa in dadka gacmo duub inta loo qabto cadowgooda loo loogayo. Taana waa laga haboon yahay.
Cabdiraxmaan, anoo aan si qoto dheer uga warhaynin ujeedada ay dowladdu arrimahan ugu tallaabsanaysay iyo waxay daliishanayso, laakiin haddana waxaa muuqanaysa in ficilkani uu laba arrimaha aad sheegtay afarta laba ka midaba jawaabo noqon karo. Oo ta koowaadi tahay in, maxaan idhaahdaa, haddii aad tidhaahdo hubkii waanu iibsanaynaa, Etoobiya ay nagu furan, Yeman baa laga keenaa, Somaliland buu yaallaa, Puntland buu yaallaa, in uu ganacsiba noqon doono, dowladda loo soo shaqo tegi doono. Kow ta labaadina waa in baahida hubka meesha laga saaraba tallaabada ugu horeysa. Dad badan waxay ula muuqataa in hubkaba meesha laga saaro, oo ileen Cali markuu Jaamac qori u haysto inaad Jaamac qori ka qaataa, ama adna waxaad leedahay Jaamac horta hala, bal arrintaa iyadana wax.
Walaal, hadafka ah dowladdu inay hubka keligeedna haysato, keligeedna isticmaasho waa hadaf biyo kama dhibcaana, waana meesha ay tahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba inay dhabaha ay tahay inay qaadaan, waa laga maarmaan. Laakiin dadka hubka in laga guro, Soomaaliya ma ahan dalkii ugu horreeyay ee isku dayataa. Dalal kalaa qaranjab ku dhacay, waa soo mareen. Annagu hadda soo ikhtiraaci meyno hanaanka loo sameeyo. In tallaabooyinka aan kuu sheegay waa tallaabooyinka dalalka Soomaaliya lamida ee meeshan soo maray ay qaadeen. Dadka hubka intaan laga iibsan, nidaam waxaa jira registration ama dadka laga diiwaangeliyo hubka ay haystaan, markaasna qiimeyn lagu sameeyo. Oo hubka waa laska AK-47 aan haystaa, $1,400 aan ku siinaya macnaheeda maaha, laakiin waxay u dhigantaa in nidaam dee marka hore lasoo maro. Wacyigelin bulshana waa lagama maarmaan. Dad badan oo koob iyo 23-kii sane colaadu socotay dalka ku nool waxay u arkaan haysashada iyo isticmaalka hubka inay ka mid tahay dowladnimada iyo dadnimada. Laga yaabaa saa inay u arkaan. Horta in maskaxdaas marka hore fekerkaas lala dagaalamo, wacyigelin bulsho xoog leh ay u baahan tahay. Ma ahan waxa laga hadlaya hadafkan. Hadafkan waa ku saxantahay dowladdu inay hadafkaas abaarto.
Okay, arrin kale waxaa jirta dadkan magaalada Muqdisho degan oo ay sida muuqata dowladdu abaaraysa inay hubka dhigista ku samayso, ay leeyihiin hubkii haddaanad reer Baydhabo ka dhigin oo reer Jubbooyinka ka dhigin oo Somaliland iyo Puntland aanad ka dhigin, waxaad magaalada Muqdisho keliya u wajahdahay, miyaanay garbaduubka aad ka hadlaysay ahayn?
Anu taa waxaan u arkaa garaysi oo Soomaalida marmar si aan wanaagsan inay rabaan inay u garaystaan. Hadalkaas saasoo kalaa laga yaabaa inuu u dhigmo. Dowladdu haddeertaan awoodeeda waxay ku sugan tahay kuna kooban tahay magaalada Muqdisho. Amni darada ugu weyn ee dowladda haysatana magaalada Muqdisho ka jirta. Marka howlgalkeeda inay magaalada Muqdisho ka bilowdo anugu lama yaabani. Habka keliya aad moodaa in wax ka kala dhiman yihiin maahane, waxaan isleeyahay hadday Muqdisho hubka ka gurto, waxaa u fududaanaysa inay Jowhar iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo meel kaleba usoo jeesato.
Okay, ma laga yaabaa marka, maadaama sida aad sheegtay in aanu dowladda lafteeda ku tabayna dad caaqiliin ah oo u qalma inay dalka hogaamiyaan inay ku jiraan, inaanay arrintaa aad sheegtay garan waayene hawl kale meesha ku jirto?
Xan iyo guux waa jirtaa dadka Soomaaliyeed hadda dhex taalo arrimahan la isweydiinayo, maxaa xilligan kusoo beegay iyo dadka ilaa hadda hubka laga qaaday waa dad nooca. Su-aalahaas waa jiraan. Anigu ma jecli inaan ku mashquulo xantaas ummadda dhex taalla. Anigu waxaan ka shaqeynaa policy iyo baaristeed iyo jaangooyin siyaasadeed aan ka shaqeynaa. Waxay ila tahay in laga abaaro arrintan, in la baadi gooba sidii loo qaadi jiray hubka loo guri jiray. Waa lasoo heli karaa. Taas tixraac inay noo noqoto, halkaasna aan ka ambaqaadno.
Waxaa jiray report, warbixin UN Monitoring Group ay kasoo saareen Soomaaliya iyo, maxaan idhahdaa, lacagtii qaranka Soomaaliyeed ee xayirnayd iyo musuq maasuq badan oo la sheegay. Reportkaa ka waran, ma akhrisa?
Kii sanadkii ugu dambeeyey?
Kiiga August soo baxay, July.
Reportkaas waan akhriyey, waan ka warqabaa. Walaa horta monitoring group iyo cid kale ugama baahnin inay noo sheegto dalkeena inuu musuq maasuq xoog leh ka jiro. Taas ama monitoring group ha sheegto ama yaani sheegin, waa xaqiiqo dhaba oo dalka ka jirta. Si gaara in hebel iyo heblaayo loogu farfiiqo, taas anu badeeda ma geli karo, ciddii qortay u taala. Waxaan isku sheegi karaa hal arrin oo monitoring groupka ku saabsan. Monitoring group waxay ka mid yihiin dadkii aan kuu sheegay ee dalkan aanan imaan karin Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah, saldhig ka dhigtay dalalka dariska ah, xog badan aan hayn ee xan badan inta ururiya ka dhiga cilmi iyo aqoon inay tahay, meelo kusoo qorqora. Cadayntooda sida iyaga u qoran, cadaynta ay soo gudbiyaan waxay ku salaysan tahay laba qof oo kala duwan inay isku raacaan arrintaas. Hadday laba qof tiraahdo Cabdikariin ninka la yidhaahdo hebel uu dilay oo kala duwan, monitoring group waxay ku leedahay waxaa noo bannaan inaan soo qorno. Annagu cilmi baaris iyo raadin caddayn iyo xog raadinaan ka shaqeynaa, saas wax looma raadiyo.
Allah ka cafiyo, shaqo kale ha raadsadaan, taas shaqadaas sax ma ahan. Laakiin inuu musuq maasuq jiro, in dhibaata ay jirto, taas iyaga inay noo sheegaan uma baahnin, waa jirtaa.
Okay, marka maadaama sida aad sheegtay aad hay'ad cilmi baariseed tihiin iyo daraasaadka siyaasadda, maxaad isugu dayi weyseen arrintan lafteeda ay monitoring groupka iyo ninkan odayga Jabra wax ka qoreen inaad idinka laftiinu baaritaan barbar socda oo koodaa la mida samaysaan oo cid walbo ay la kulmeen iyo cid walbo ay hadleen inaad la hadashaan, si ama ay u caddaato inay been sheegayaan ama ay u caddaato inay run sheegayaan?
Hawsha macadka daraasaadka Heritage uu ka shaqeeyo waxay ku kooban tahay keliya arrimaha la xiriira jaangoynta siyaasadda ee dalka ayay ku kooban tahay. Dabagal xoolo qaran xatooyadood kuma jirto howlaha aan annaga isu idmanay macadkeenu uu ka shaqeeyo. Taas dad kale u taallaa, iyagaa sheegta hadda inay ka shaqeeyaan. Inay ka shaqeeyaan ceeb maahan. Qeybo ka mid a waxyaabaha ku qoran warbixinada monitoring groupkana waa dhab oo jirta oo la arki karo, la dareemi karo, ama xoog ahaan laga yaabo in looga warqabi karo. Laakiin xogtooda intooda badan xan Nairobi lagu hayay u badan tahay.
Okay, dowladdii maanta waxay maraysaa kala bar waqtigeedii, inta ay soo dhaaftay inta u hartay marka la isku miisaamo, maxaad is leedahay, maxaad ku qiimeyn lahayd waxqabadkeeda ilaa imika?
Waxay la tahay waxyaabaha dowladdan laga filayay waa 4-tii sano muddadeeda ah oo hadda bar ay ka dhamaysatay, waxoogaa tallaabooyin waa qadqaaday ee la xiriira arrimaha waaweyn ee horyaala. Anigu arrimaha waaweyn saddexaan u arkaa: mid inay tahay qabiitirka dastuurka, mid inay tahay naqshadeynta hanaanka federaalka, midda saddexaadna inay tahay 2016-ka sidii lagu gaari lahaa hanaanka lagu gaari lahaa oo doorasho ama wax doorasho la mid ah ay u dhici lahayd. Marka la fiiriyo saddexdaas qodob waaweyn, waxaan laisdhihi karaa dowladdu sidii laga filayay aaday uga soko martay. Marka weliba la fiiriyo fursadaha ay ka heshay ummadda Soomaaliyeed oo hiili hoosiiya markii ay bilaabatay, marka la fiiriyo beesha caalamka oo hiili hoosiiya oo aqoonsi iyo cunaqabateyn, hubka khafiifin iyo xoolo isugu daray, marka la fiiriyo meeshii laga filayay meel aada uga sokaysa ayay maraysaa. Dabcan caqabado iyo duruufo waaweyn ayaa dalka ka jira oo loogu garaabi karo, laakiin inaan la dhisin guddigii naqshadeynta dastuurka iyo federaaleynta iyo sohdimaha, in guddigii dib u eegis dastuurka 2 bilood ka hor la dhisay oo 2 sano ka hor layska filayay, in qabiitirkii dastuurka inkastoo guddiga baarlamaanku ay shaqo weyn ka bilaabeen, in guddiyadii kale ee 9-ka ilaa 11-ka guddiga madax banaana mid ka mid aan weli la taaban, inaan weli mugdi nooga jiro 2016-ka sidii laysu dooran lahaa, dowladda looguma garaabi karo. Taa aad iyo aad ay uga gaabisay. Taa waxaa usii dheer marka la fiiriyo dadkeena hadda magaalada Muqdisho ku nool, amniga waataan hadda ka hadlaynay. Amnigu 2 sano ka hor intuu ahaa aada uga liita hadda, waana xaqiiqo jirto aan layska indhatiri karin, laguna cabiri karo halbeegyada ay ka mid yihiin in dad aada u fara badan oo qeybo badan oo ka mid ah mas'uuliyiin yihiin la dilay. Amnigu waa ka hooseeya intii ahayd. Waa dowladdu arrimahaas waxaa laga filayay inay meeshii la taagnaa ay kasii horumarto, waa ka gaabisay. Balse 2 sano ay hadda haysataa. 2 sano muddo haddii la fiirin waa mana badna mana yara, laakiin wax badanaa lagu qaban karaa. Waxay ila tahay haddeertaana looga baahan yahay labadan sano wixii la qaban waayay tii hore in la
Inta inaan labada sano dambe u gudbin, Cabdiraxmaan, waxaa faraha badan leh aad sheegtay oo aan qiyaasaya dadka qaar tiradooda inay ku wareeri doonaan, maxaad is leedahay waa baajiyeen oo ay u suurtageli waayeen?
Duruufo waa badnaan karaan, laakiin hal arrin bay isugu soo aruureysaa. Dee qofkii dalka mas'uulka ah isagaa doontay mas'uuliyadda, eedunaasay ku dhacaysaa. Nin xil qaad eed qaad soo lama dhihin. Dadka mas'uuliyadda qaadaa eedeeda iskale, iyagoo ha dhahan ama waana la mucaaraday ama kharash la'aan baa nagu dhacday ama dadka Soomaaliyeed isjiijiida ha dhahan, laakiin eedeeda iyagaa iskale. Qeyb badan oo kamid a waxay tahay waxaa marin habaabin badan iyo wadooyinkii laga beera waxaa keenay khilaafyo aan dhammaan oo dowladda dhexdeeda ah oo uu ra'iisul wasaarihii hore ku baxay, guuxeedii xanteeda weli hadda ay socdaan aan kala dhammaanin, baarlamaankii iyo madaxweynihii isku liqdaaran. Waxaasoo dhan waxay asal u yihiin horu socod la'aanta guud ee dalka ka jirta.
Okay, marka inta hartay labada sane ee iyo barhka haray, maxaad ku talin lahayd dowladdu inay samayso si ay u guuleysato?
Waxaa yaala naqshad ay dowladdu degsatay oo barnaamij la yirahdo Vision 2016 ama hiigsiga 2016-ka. Si cad wuxuu u qeexayaa tallaabooyinka ay tahay in la qaado bil walba iyo sanad walba in la gaaro.
Taa haddii siday tahay loo raaco, wax weynaa la qaban karaa. Dastuurka horta waa la qabyatiri karaa. Arrimaha federaalka meel unbaa laga gaari karaa. Ma rumaysnay 2016 ka hor in la dhammaystiri karo, laakiin meel unbaa laga gaari karaa. 2016-ka sida laysu soo xulan lahaana dee waa in iyadana la caddeeyaa in shacabka one man one person one vote la sameyn karo, qof walba uu codeyn karo uma badna. Laakiin de haddaan taa la heli karin, wixii lagu bedeli lahaana iyadana jawaabteeda in la keenaa looga fadhiyaa. Waa arrimo waaweyn. Waxaa taa usii dheer amni xumadii oo magaalada ka jirta oo u baahan jawaab un in laga bixiyo. Dadaalla waa socsocdaan oo hadda taliyayaasha ciidamada iyo waxbaa la bedbedelay. Kuwa cusub ilaa hadda qiimeyn laguma sameyn karo, cusub yihiin, waaba la arki doonaa. Waxaa kaloo jira musuq maasuqaas, waa tala hadalhayo, dhiig baxa dhaqaalaha dalka in wax laga qabto waa arrin kale oo jirta. Hawshu ma yara, ducana waa mudan yihiin, in loo duceeyana waa mudan yihiin.
Insha Allah. Adiga marka Cabdiraxmaana, maadaama Heritage aad madax ka tahay, macadka cilmi baariseed ee siyaasad ahna macad noociisa ay ugu horreeya Soomaaliyeed, han siyaasadeed ma kugu jiraa?
Hadda shaqada aan haysto, anu waxaan idhahdaa dad badan shaqada horta siyaasadda waxay u galaan shaqay ka raadiyaan. Alxamdulilah, anu waa shaqaysan jiray intaan hadda dalkana imaan, haddana waa shaqaysta, waana ku faraxsanahay shaqada aan haysto. Waxaan aaminsanahay iyadu in ay dalka wax badan ku biirinayso. In qofku uu meel hayo, uu meel ku magacaaban yahay keliya wax uguma biirin karo, laakiin asagoo aan meel ku magacaabnayn oo howl kale oo midaan annaga haynoo kale ayuu wax ku biirin karaa. Taasaan haddeertaan aan ku jeedaa, iyadaan ku faraxsanahay. Dalka waa u dhashay, waa ku faraxsanahay inaan deganahay. Haddii maalin maalmaha kamida wax iga soo beegmaan, wax iga soo beegma waa maaragtay la qaadan doonaa markii heerkeeda la gaaro. Laakiin haddeertaan dadka isu soo taagay oo isu soo hambaabulay oo le waxbaa iga guuxaya laiga dhageysto, anuu kuma jiro. Howl hadda aan ku faraxsanaan haystaa.
Marka waxa aad sheegaysid hadday kugu soo abaarmaan aad qaadanayso, ma laga yaabaa 16-ka, 2016-ka inay wax kugu soo abaarmaan?
Inay igu soo abaarmaan in kale waaba loo joogay, laakiin waxaan ku sheegi karaa 2016-ka 2 sano aaba hadda ka hartay.
Hankaasi ma kugu jiraa?
Labadaas sano iyo hambaabulkaas iyo isra raadiskaas anuu hadda iguma jiro, dadku ka guuxayana kuma jiro. Kadib xataa hadda dadka inta miraayadda isku fiiriyay iska dhex arkay mas-uulkii qaran ee soo socda kuma jiro. Waxaanse ku faraxsanahay dalku in aanu ahayn keliya in qofku uu jaga siyaasadeed keliya hayo. Wadamada reer galbeedka haddaan wax ka baran, waxaan ka baranay dadku in ay dalkooda wax ku biirin karaan iyagoo aan jaga siyaasadeed hayn. Taasaa aniga aan aaminsanahay inaan haddeertaan aan shaqadeeda ku jiro, aanan isleeyahay wax waa ka qaban kartaa.
Aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan, Cabdikariim.
Mahadsanid.